بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول العارف الذي حاز من الفضائل كل منحة سنية، وتحلى بعلم الظاهر والباطن، وصار ديدنه وغاية مرماه، ذو النصب الظاهر الذي حبه في القيامة منج من النار المحمية، مولانا السيد جعفر بن حسن، من إلى البرزنجي نسبته ومنتماه. أبتدئ الإملاء باسم ذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. وبعد، بعد ما ذكر, intaan la soo sheegay kadib, fayaquulu alcaarifu, caarifka ayaa wuxuu leeyahay, fayaquulu alcaarifu, caarifka ayaa wuxuu leeyahay, alladii caarifkaasoo xaaza koobay kulla minxatin, siismo dhammaanteeda koobay, siismada siis minxadaasoo saniyatin ee saraysa, min alfadaa'ili, fadliyaalo xaggeeda xaal minxadaasi ay ka ahaatay, oo wataxallaa huwa, caarifkaasi macnaha ku tilmaanaaday, bicilmi daahiri, cilmiga la yidhaahdo cilmu daahirka ku tilmaanaaday, iyo walbaatini, wa bicilmi albaatini, iyo cilmulbaatinka ku tilmaanaaday, oo wasaara cilmigaasi ahaaday daydanahu, caarifka caadadiisa, iyo waqaayata marmaah, caarifka qasadkiisa, qasadkaasi yoolkiisa ahaaday. Caarifkaasoo dun nasabi, nasabka u saaxiibka ah, nasabkaasoo addaahiri min alcuyuubi alxisiyati walmacnawiyati daahirka ka ah, alladii nasabkaasoo xubuhu, ladiigaasi jaceylkiisa, munjir mid badbaadinaya uu yahay, min annaari, naarta xaggeeda ka badbaadinaya, naartaasoo almaxmiyati ee la kululeeyey, filqiyaamati, qiyaamaha dhexdeedana badbaadinayo. Mowlaana, annaga mowlaheena ayaa wuxuu leeyahay, mowlahaasoo assayidu ee sayidka ah, Jacfaru, Jacfarna ah mowlahaas, Jacfarkaasoo ibnu Xasan, Xasan wiilkiisa ah, man ila albarsanjiyi, wahuwa Jacfarkaasina man waaye, nisbatuhu mankaasi nisba sheegashadiisa iyo wa muntamaahu mankaasi cuskashadiisa, ila albarsanjiyi, sheekhii tuulada Barzanji la yidhahda loo nisbeeyey ay ahaatayo. Caarifkaasaa wuxuu leeyahay abtadiu limlaa'a ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wabacdu, bacdu maa dukira, intaan lasoo sheegay kadib. Waxaan soo sheegnay hadda basmaladii iyo xamdaladii iyo salligii iyo salaamta. Intaas kadib, wa bacdu, bacdu maa dukira min albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami calayhi, intaas kadib.
Fayaquulu alcaarifu, caarifka ayaa wuxuu leeyahay, alladii caarifkaasoo xaaza koobay kulla minxatin, siismo dhammaanteeda koobay, minxadaasoo saniyatin ee saraysa, min alfadaa'ili, fadliyaalo xaggeeda xaal minxadaas ay ka ahaatay, oo wataxallaa caarifkii ku tilmaanaaday bicilmi daahiri, cilmiga la yidhahdo cilmu daahir, iyo walbaatini, cilmulbaatin ku tilmaanaaday, oo wasaara cilmigaas ahaaday daydanahu caarifka caadadiisa iyo waqaayata marmaah, iyo caarifka qasadkiisa, qasadkaasi yoolkiisa ahaaday. Meeshaa marka wuxuu leeyahay ereygan la yidhaahdo caarif waa musdalax oo ka mid ah musdalaxaadka ay isticmaalaan culammada suufiyada ay isticmaalaan ayuu ka mid yahay. Caarif, alcaarif billah ayaa la yidhaahdaa. Tacriifta ay culammada ku sheegaanne waa tacriif waxaa la yidhaahday fara badano, qof walbaba waxaa la yidhahdaa tacbiir ay u sameeyey. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha lagu cabiro, waxaa ka mid a caarif waxaa la yidhaahdaa man wasala ilaa darajatin caaliyatin min almacrifati billah, waa qofkii gaaray darajo sarayso gaaray. Man wasala ilaa darajatin caaliyatin, darajo saraysa gaaray oo min almacrifati billaahi ah, aqoontii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yaqaanay ah, darajo sare ka gaaray, caarif qofkaasaa la yidhaahdaa. Idan marka sheekha hadda Jacfar ibnu Xasan, sheekhan waxaa la yidhahday culammada caarifiinta ah oo aqoontii Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo sare ka gaareen ayuu ka mid yahay. Marka caarifka wuxuu leeyahay alladii caarifkaasoo xaaza koobay kulla minxatin saniyatin min alfadaa'ili, macnaha fadaa'isha, darajooyinka macnaha dheer dheer lagu kala sareeyo, fadaa'isha la yidhaahdo, macnaha ka koobay minxo walbaba, siismo walba oo saraysa ka koobay. Fadaa'ilka marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu kala dheer yahay. Qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi Ilaahay uu siiyo oo cilmigaas dadka kale uu dheer yahay, waxaa la yidhaahdaa fadiilow, dheeraad ayaa qofkaas ku sugan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyo oo dadka kale uu dheer yahay, fadiila waa iidan. Haddii jaah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, fadiila ayaa la yidhaahdaa. Haddii wada kulmaanoo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey minxooyinka hadday ku badan yihiin, fadaa'il ayaa la yidhaahdaa. Marka caarifkan wuxuu koobay darajooyinkan oo fadaa'isha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ku fadilay, kulla minxatin saniya ayuu koobay, macnaha siismo walba oo saraysa ayuu koobay. Macnaha minxada waxaa la yidhahdaa cadiya ayaa la yidhaahdaa, waa siismo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu siinayo ayaa minxa la yidhaahdaa. Minxadana waxa waaye inta badan qof Ilaahay subxaana wa tacaala usoo garanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo waa jirtaa. Dadka qaarna waxaa la yidhaahdaa minxadooda waxaa ka horeyso shadaa'id iyo dhibaatooyin iyo intaasa waxaa la yidhahdaa ka hormarto. Markaas kadib waxaa la yidhahdaa minxa la siiyaa. Marka culammada waxay yidhahdaan alminxatu bacda almixna, minxada waxaa la yidhahda waxay ka dambaysaa siismada, waxay ka dambaysaa mixnada ayay ka dambaysaa. Qofkan mixan badan iyo dhibaatooyin badan markoo la kulmo kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala minxa siinaya. Marka minxa la siinayo, marka minxada sidaasaa la yidhaahdaa. Waa sheekaasi koobay, waxaa la yidhahdaa fadaaisha xaggeedii minxo walba, cadiyo walba oo sarayso wanaagsan ka koobay, oo wataxallaa bimacnaa tasayana, caarifka haddana ku quruxoobay bicilmi daahiri walbaatini, cilmu daahir iyo cilmulbaatin macnaha ku qurxoobay waay. Macnaha wuxuu ku ziinoobay, wataxallaa bicilmi daahir walbaatini ku ziinoobay, wuxuu ku ziinoobay oo ku qurxoobay cilmi la yidhahdo cilmu daahir iyo cilmulbaatin.
Cilmigan la yidhaahdo cilmu daahir waa masaa-isha oo fiqiga ah. Waxaa la yidhahdaa masaa'il cibaadaad oo kale, mucaamalaadkii oo kale iyo wixii la midka ah, cilmu daahira la yidhaahdaa. Cilmigan la yidhahdo cilmulbaatinna waxaa loo yaqaanaa maa yadullu calaa tadhiiri alquluubi min khabaa'ifiha, wax ku tusinaya marka in quluubta laga dahiro, laga nadiifiyo, khabaa'ifteeda laga nadiifiyo iyo xumaanyaalkeeda laga nadiifiyo, wixii tusinaya ayaa cilmulbaatin la yidhaahdaa. Cilmulbaatin midkaasaa la yidhaahdaa. Marka cilmulbaatinka oo quluubta lagu dahiraayo waa cilmu tasfiyati alquluub cilmiga la yidhaahdo, ama cilmu tasawufka cilmiga loo yaqaano. Maxaa yeelay qofka waxaa la yidhaahday tilmaamaha xunxun oo qalbigiisa ku dhex jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka nadiifinayo, uga nadiifinayo. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelayo tilmaamo kaloo wan wanaagsan oo waxaa la yidhahdaa midii hore cagsigeeda ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelaya. Tusaalahaan hadda waxa waaye meeshii bukliga qofkan waxaa la yidhaahday qalbigiisa ku jiray, bukliga Ilaahay subxaana wa tacaala uga nadiifinayo cilmigan cilmulbaatinka ah. Markaasaa waxaa lagu qurxinaa sifadaas cagsigeeda oo ah sakhinimo iyo deeqsinimo. Waxaa sidaasoo kale la mida sifada waxaa la yidhahda madmuumada ah oo kibirka yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka nadiifinayo. Cilmigan cilmu tasawufka ama cilmulbaatinka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nadiifinayo. Markaasaa waxaa lagu bedelaa sifo kaloo iyadana cagsigeeda oo tawaaduc ah ayaa lagu bedelaa. Marka sifadii marka xumeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga nadiifinayo, midda fiicneeda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelayo. Taas marka waa meeshii culammada tasawufka loogu hadlo la yidhaahdo altaxliya watakhliya la yidhaahdo. Altaxliya watakhliya ay culammada u yaqaanaan. Taxliyadana waxa waaye waa in qofkan waxaa la yidhaahdaa, takhliyada waxa waaye qofkan waa in iska khaali yeelaa oo iska nadiifiyaa sifaatulmadmuuma, sifaadaha xunxun oo dhanba inuu iska nadiifiyaa, tilmaamaha xunxun inuu isku qurxiyaa, oo waxaa la yidhahdaa taxliye uu sameeyaa oo isku qurxiyaa sifooyinka wan wanaagsan oo isku qurxiyaa, oo meeshii sifadii xumeed oo bukhliga iyo inuu iska nadiifiyaa isku bed oo markaas waxa waaye sifadii kaleento cagsigeeda ahayd booskeeda uu soo galo. Altaxliya watakhliya ayaa loo yaqaanaa markaas. Waxayna yidhahdaan culammada marka hore waxaa horeysa taxliyada horeyso, waa in taxliyada la hormariyaa, takhliyada horeysa. Macnaha qofkan waa in tilmaamaha xunxun marka hore oo iska nadiifiya, maxaa yeelay dharka markuu nadiif yahay ayaa lagu labisan karaa, oo labis in majaamicda iyo meelaha loogu qayb galo iyo xafalaadka loogu qayb galo markaasay suuragal noqon kartaa. Waxaa marka hore fiican qofkan inuu waxaa la yidhahday takhliya sameeyaa. Waxay yidhahdaan altaxliya qabla atakhliya, macnaha waa in waxaa la yidhahda marka hore takhliya la sameeyaa, macnaha kadibaa taxliya la samey karaa, oo sifaadii xun markuu iska nadiifiyo kadibaa sifadii wanaagsan oo waxaa la yidhaahday ayaa imaan karta macnaha. Sidaas waay macnaha. Waa tahay. Marka wuxuu leeyahay alladii caarifkaasoo xaaza koobay min alfadaa'ili kula minxatin saniya, oo wataxallaa ku zinaabay bicilmi daahiri iyo walbaatini ku zinaabay, oo wasaara cilmigaasi ahaaday daydanahu caadadiisa iyo waqaayata marmaahu iyo qasadkiisa yoolkiisa ahaaday. Cilmigaas cilmu daahirka ah ayaa wuxuu ahaaday caadadiisa ahaatay, macnaha waqaayata marmaah, wax oo isku kallifaayo ma ahan iyo wax la raaraadinayo ma ahane, waxayba noqotay saliiqadiisayba noqotayba, caadadiisay noqotay. Cilmu daahirka macnaha cilmigaasi inuu ahaado waxaa la yidhahda daydanahu, wasaara daydanahu waqaayata marmaah, iyo maqsuudkiisa waxaa la yidhahda yoolkiisa uu ahaaday. Caarifkaasoo dul nasabi, nasabka u saaxiibka ah, nasabkaasoo addaahiri min aqdaari rijaali wannisaa'i, nasabka u saaxiibka ah oo daahirka ah waxaa la yidhahdaa aqdaaru rijaali wannisaa, min aqdaari rijaali wannisaa'i daahirka ah, waana nasabka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Wax allaal wixii markaas waxaa la yidhaahday qurumada nimanka iyo naagaha ayaa laga dahiray, waana sifaaxuljaahiliga waxa la yidhahdo, waana imaan doontaa. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh nasabkiisa ama abtirsigiisa markii la tiriyo.
Laga bilaabo ilaa Macad ibni Cadnaan laga gaaro, nabigeena laga bilaabo ilaa Macad ibni Cadnaan laga gaaro, ma taaban nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh sifaaxu ljaahili wax la yidhaahdo, zinada jaahiliyada ma taabanin, meel ka soo galana ma laha. Marka sidaasaa uu leeyahay dunasabi daahiri alladii nasabkaasoo xubuhu nasabka jeceylkiisa munjir mid badbaadinaya uu yahay filqiyaamati qiyaamada dhexdeeda, min annaari naartana ka badbaadinaya, naartaasoo almaxmiyati ee la kululeeyey. Hadda jeceylkaas nasabkaas nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi la jeclaado waa xubu ahli beyti rasuulilah waaye. Jeceylkoodoo la jeclaado qiyaamaha waxaa loogu badbaadaa naarta la kululeeyey oo maxmiyada ah oo kulul, naartaasaa loogu badbaadaa. Mowlaanaa mowlaheena wuxuu leeyahay assayidu, mowlahaasoo asayidu ee sayidka ah, Jacfar ibnu Xasan ibnu Cabdilkariim, Jacfar ibnu Xasan ibni Cabdilkariim ayaa wuxuu leeyahay almadfuuni bijadda, bijadda, Jadda meesha la yidhahdo ku duugan. Waa meeshaanu hadda waxa waye annaga aan u naqaano Jidda, aan u naqaano macnaha, meeshaasuu ku duugan yahay macnaha. Almadfuun bijadda, Jadda ku duugan macnaha. Waa Jadda la yidhahdaa macnaha, waxaa la yidhahdaa Umuna Xawaa ayaa ku duugan, sidaasaa Jadda loo leeyahay macnaha. Wuxuu leeyahay Jacfar ibnu Xasan ibn Cabdilkariim, waxaana sheegnay marka horeba inuu ku noolaay madiinatu rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam. Wa huwa Jacfarkaasina man waay? Wa huwa macnaha mowlaana Sayid Jacfarna, Jacfarkaasi man waaye? Nisbatuhu mankaasi nisba sheegashadiisii iyo wa muntamaahu cuskashadiisii ilal Barzanji ee ahaatay, sheekhii loo nisbeeyey tuulada Barzanji la yidhahdo loo nisbeeyey. Hadda waxaa la yidhaha nisba oo qaryo waaye, sidaan hore usoo qaadanay meeshaan Barzanj, Barzanja qaryadii la yidhahdo ama tuuladii la yidhahdo loo nisbeeyey. Caarifkaas wuxuu leeyahay abtadiu limlaa'a ayuu leeyahay macnaha. Abtadiu aniga waxaan bilaabaa, abtadiu aniga waxaan bilaabaa, alimlaa'a meeriska ayaan bilaabaa, bismi daati, daatadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaceeda ayaan ku bilaabaa, daatadaasoo alcaliyati ee saraysa macnaha. Mustadiran xaal aan ahay mid dejin dalbanaayo faydal barakaati, barakayaalo shubmideedii aan dejin dalbanaayo, calaa maa ayladii kii dushiisane ee ku shubmaan barakaadkaas macnaa, calaa maa ayladii kii dushiisana ee ku shubmaan anaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, anaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala hu maagabo calaya dusheeda uu siiyey macnaha, iyaaya aniga uu siiyey macnaha, anaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey hu maagaba iyaaya aniga uu i siiyey macnaha, oo mawlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa waaye macnaha iigu nicmeeyey bihi maagaas oo iigu nicmeeyey. Wa uhani aniga waxaan ku labeeyaa oo bisinkaas lagu bilaabanayo waxaan ku labeeyaa bixamdin ayaan ku labeeyaa, xamdi mahadnaq ayaan ku labeeyaa. Xamdigaasoo mawaariduhu xamdiga makaano arooridyaalkiisii saa'iqatun ay tahay tu macnaha wadmayso, haniyatun ay tahay tu farxad leh macnaha. Mumtadiyan xaal aan gaadiidsanaayo ayaan waxa waaye aniga aan ku labeeyaa. Mumtadiyan xaal aan gaadiidsanaayo madaayaahu madaaya alxamdi, xamdiga daabooyinkiisii aan gaadiidsanaayo oo min ashukri shukrigii ah, shukrigaasoo aljamiili ee jamiilka ahayo. Wa usalli aniga waan ku salliyaa oo wa usallimu aniga waan salaamaa cala nuuri, calaa saaxibi nuuri, nuurka saaxiibkiisii ayaan salaamaa, nuurkaasoo almawsuufi ee lagu tilmaamay bitaqadumi horeyn lagu tilmaamay iyo wal awaliyati awaliyada lagu tilmaamay. Nuurkaasoo almuntaqili ee guurguuraaya, almuntaqili ama almutanaqili ee guurguuraaya macnaha, nuurkaasoo almuntaqili ama almutanaqili ee guurguuraaya fil gurari wejiyaalo dhexdeeda ku guurguuraayo.
Wejiyaalkaasoo alkariimati ee wanwanaagsanaay, iyo waljibaahi iyo wejiyaal. Wa astamnixu, aniga waxaan ka siin dalbaa Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridwaanan, raadi ahaansho ayaan ka siin dalbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ridwaankaasoo yaqusu ku gaar naqanayo alcitrata, qaraabada nebigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ku gaar naqanayo, citradaasoo addaahirata ee daahirka ahayd, citradaasoo annabawiyata ee nebiga loo nisbeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa yacumu wa ridwaanan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi ahaanshane waan ka siisma dalbaa, ridwaankaasoo yacumu camimaayo macnaha, oo wayacumu ridwaankaasi asaxaabata, saxaabadii camimaayo, wal atbaaca, saxaabadii kuwii raacayna camimaayo, waman duulna camimaayo waalaa mankaba hu nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi jeclaaday, waalaa duulkaba salawaatullahi wasalaamu calayhi jeclaaday. Wa astajdiihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa astajdiihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka siin dalbaa hidaayatan, hanuunin ayaan ka siin dalbaa, lisuluuki subuli, wadooyinka qaaditaankeedana lagu hanuuniyo, wadooyinka la qaadideedana lagu hanuuniyo, wadooyinkaasoo alwaadixati ee cadcad, wadooyinkaasoo aljaliyati ee macnaha iska muuqatay. Wa xifdan, xifdinna Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka siin dalbaa, wa xifdan ilaalane waan ka siin dalbaa, min alghawaayati, baadida xaggeedoo laga ilaaliyaa, min alghawaayati, baadida xaggeedoo laga ilaaliyo, fii khidadi alkhada'i, gefka macnaha wadooyinkiisa, fii khidadi alkhada'i, gefka meelihiisa dhexdiisa lagu baadiyoobo, iyo wa khudaahu, iyo gefka tilaabooyinkiisii. Wa anshuru, aniga waxaan fidinaa buruudan, macawiisyaalo ayaan fidinaa, macawiisyaalkaasoo xisaanan ee wanwanaagsan, macawiisyaalkaasoo cabqariyatan ee dhammaystir loo nisbeeyey macnaha, min qisati lmawlidi, nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa, min qisati lmawlidi, dhalashada qisadeedana ah, mawlidkaasoo annabawiyi ee nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi loo nisbeeyey. Naadiman xaal aan ahay kii tixaaya ayaan fidinaawo ciqdan, kuul ama dhaad tixaaya, macnaha kuul tixaaya, kuushaasoo taxallal masaamicu, kuushaasoo taxallal masaamicu, maqalyaale ay ziina macnaha ay qurxoobayaan, kuushaasoo taxallal masaamicu, maqalyaale ay ku qurxoobayso, bixulaahu, bidikri xulaahu, tilmaamihiisa sheegidiisa ay ku qurxoobaysa. Min annasabi, nasabkii nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhina ah, nasabkaasoo ashariifi ee shariifka ah. Wa astaciinu, aniga waxaan kaalmaysanaa, bixowlillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisii ayaan kaalmaysanaa. Wa astaciinu, aniga waxaan kaalmaysanaa, bixowlillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii iyo wa quwatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisii ayaan kaalmaysanaa, awoodiisii, quwadaasoo alqawiyati ee kaamilka ahaado. Fa inahu shani iyo xaale laa xawla, bimacnaa laa taxawula can macsiyati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisii xaggeedu laga wareegsado ama laga xiilaysto, walaa quwata, awood, calaa daacati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, daacadaasi dusheedu lagu awood yeesho ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaa bicismati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dhowridiisa iyo towfiiqihi ma ahaan. Cabir, udgi, allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, qabrahu, nebiga suuban qabrigiisa Ilaahay udgi, qabrigaasoo ashariifa alkariima ee karaamada lah wanaagsanaayo, qabrigaasoo alkariima aljaamica lianwaaci alkamaal, Kamaalka macnaha anwaacdiisa kulmiyey, bicarfin Ilaahu ku udgi, caraftaasoo shadiyin ee waxa waaye darnaan loo nisbeeyey macnaha waa macnaha bicarfin caraftaasoo shadiyin ee carafteeda daran tahay macnaha waa oo min salaatin salaad ah iyo wa tasliimin nabadgelya ah. Wa wuxuu leeyahay sheekha: abtadiu ani waxaan bilaabanaa alimlaa'a meeriska ayaan waxaan ku bilaabaa bismi daati, daatadii Ilaahay subxaana wa tacaala magaceedii ayaan ku bilaabaa. Wa Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa, daatadaas magaceedaan ku bilaabaa, daatadaasoo alcaliyati ee macnaha saraysayba. Mustadiran xaal aan dejin dalbanaayo faydal barakaati, barakayaalo shubmideedii, calaa maa ayladii kii dushiisana ay ku shubmaan, anaala Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey hu maagan iyaaya aniga uu i siiyey, oo wa owlaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmeeyey hu maagaba calaya dusheeda uu ku nicmeeyey. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan ku bilaabanaa kitaabkan kan ah Ilaahay subxaana wa tacaala isimkiisa, macnaha imlaha ayaa waxaan ku bilaabanaa Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisii ayaan ku bilaabanaa. Mustadiran faydal barakaati calaa maa anaalahu wa owlaah, anigoo waxa waaye dejin dalbanaayo. Mustadiran ereygaas waxa waaye bimacnaa mustanzil ayuu waxa waaye shaarixa leeyahay, ama mustakfiran anigoo badin dalbanaayo, macnaha ziyaado shubmitaankeedii anigoo badin dalbanaayo ayaan ku bilaabanaa waay macnaha. Marka kitaabkiisa wuxuu ku bilowday bisin ayuu ku bilowday, bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu ku bilowday musanifka raxmatullahi tacaala calayhi. Wa uhannii aniga wuxuu leeyahay waxaan ku labeeyaa, in sidaas la dabdiyo. Wa uhannii aniga waxaan ku labaynaa oo mar labaad haddana aan ku bilaabanaa bixamdin mahadnaq, Ilaahi subxaana wa tacala inaan u mahadnaqo, xamdigaasoo mawaariduhu xamdiga makaanu arooridyaalkeedii, xamdiga makaanu arooridiisii macnaha mawaaridyaalkiisii saa'iqatun ay tahay tu wadmayso, haniyatun ay tahay macnaha tu farax leh oo bogaagsile ay tahay. Wuxuu leeyahay waxaan haddana mar labaad aniga aan waxaa la yidhaahday aan ku bilaabaa xamdiga. Xamdigaas wuxuu leeyahay mawaaridkiisii xamdiga bimacnaa waxaa la yidhahdaa mawaaridda waa masaadirta waay, xamdiga meeshuu ka soo fulo waay uu ka yimaado, waana carabka waay, macnaha carabkaas waa. Wuxuu leeyahay marka aniga waxaan ku labeeyaa mar labaad, waxaan macnaha aniga aan ku labaynayaa xamdi oo xamdigaas mawaaridkiisa iyo meeshuu ka imaanaya iyo masaadirtiisaba ay tahay saa'iqatun haniya, tu macnaha waxaa la yidhahda bogaagsi leh oo haniye ay tahay oo macnaha waxaa la yidhahda farax leh, haddana wadmaysa, macnaha tu wadmaysa ay tahay. Sababta hadda waxaa la yidhahda xamdigaasi oo masaadirtiisa ee saa'iqa ee ku naqatane, shaarixa kuu sheegaya wuxuu leeyahay wa inamaa kaanat masaadiru lxamdi, xamdiga masaadirtiisa ama mawaaridiisa ayaa waxay ahaatay saa'iqatan tu wadmaysa ayay ahaatay, ey sahlatan ayay ahaatay, macnaa tu fudud wa haniyatan tu bogaagsile ayay ahaatay, ay min gayri tacabin, tacab la'aan, ayadoo aan lagu dhibtoonayna macnaha. Sidaas waa lianna alxamda laa yakuunu biaalati nutqi, maxaa yeelay xamdiga waxaa la yidhahdaa dhawaqa aaladiisa oo carabka keliya ma ahaado, faqad keliya ma ahaado, bal wa bigayrihana waa ahaada, walow iyo danba ha ahaada. Marka wuxuu leeyahay xamdigaas mawaaridiisa meelaha uu ka yimaado oo carabkaas keliya xataa aan ahayn oo acdaada kaleeta laftigiisa Ilaahay subxaana wa tacala lagu xamdi karo ayaa waxay ahaatay marka mid iska fudud, macnaha saa'iqa oo haniye waay, bimacnaa mid fudud ay ahaatay macnaha wa haniyana bimacnaa min gayri tacabin, ayadoo tacab iyo shiddo iyo dhibne aan lahayn macnaha. Meeshaan waxaa kaleento la dabdiyaa wa uhniina, waa la dabdiyaa wa uhanii, aniga waxaan ku labeeyaa bixamdin ayaan ku labeeyaa, soo ma ahan waxaan ku macnay. Waxaa kaleento lagu macneeyaa wa uhnii, aniga waan ammaanaa, wa uhnii waan ammaanaa, cala Allaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ammaanaa, bixamdin bimacnaa bidikri jamiilin aan ku ammaanaa, macnaha wax qurxoon oo jamiil ah sheegidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanaa, oo asagana masdarkiisana uu yahay carabka keliya uu yahay masdarkiisa. Markaas waxaa la yidhahdaa Ama meesha uu ka yimaado mawaaridiisii waxaa la yidhahdaa carabka keliya wa. Wuxuu leeyahay marka wa uhni, aniga waan ammaanaa, wa uhni sidaas la dabdiyo, wa uhni aniga waan ammaanaa, calallahi Ilaahay subxaana wa tacaala bixamdin ayaan ku ammaanaa, xamdigaasoo mawaariduhu xamdiga makaanu arooridiyaalkiisii saa'iqatun ay tahay tu macnaha wadmayso, haniyatun ay tahay tu bogaagsilan. Mumtadiyan xaal aan gaadiidsanaayo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanaaw. Madaayaahu madaaya alxamdi, xamdiga daabooyinkiisii oo min ashukri shukrigii ah, shukrigaasoo aljamiili ee jamiilka ah. Wuxuu leeyahay waxaan aniga aan gaadiidsanaa oo gaadiid aan ka dhiganaa xamdiga waxaa la yidhahdaa daabooyinkiisa, oo muxuu yahay? Waa shukriga jamiilka, waa shukriga oo jamiilka ah macnaha. Bimacnaa wuxuu sameeyey musanifku raxmatullaahi tacaala calayhi shukriguu shabahay, markaasuu wuxuu ku shabahay rati la gaadiidsanayo ku shabahay, baciirkii ama ratigii la gaadiidsanayo ku shabahay. Qofkii shaakirka ahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrinayana wuxuu ku shabahay, waxaa la yidhahdaa kii shaakirka ahayna wuxuu ku shabahay kii daabadii saarnayo ku shabahay, kii daabadda saarnayo ku shabahay. Labadooda marka waxaa ka dhexeeyana waxa waaye, waxaa la yidhahdaa qofka raakibka ah markuu daabadda saaran yahay waa laazimaa, macnaha waa laazimaa. Sida marka qofka raakibka daabadda markuu saaran yahay daabadda uu laazimaayo, ayaan anigana wuxuu leeyahay waxaan laazimaa uu leeyahay shukri, macnaha ayaan xamdigaas macnaha aan ku laazimaa. Ma hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhahda inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukriyo maan oo aan ugu shukriyo wa. Marka mumtadiyan waxaa la yidhahdaa min ashukri aljamiili madaayaahu. Wa usalli, aniga waxaan ku salliyaa, wa usallimu, aniga aan salaamaa, cala annuuri, calaa saaxibi nuuri, nuurka nebiga u saaxiibka ahay, nuurkaasoo almawsuufi ee lagu tilmaamay bitaqadumi horeyn. Waxaa la yidhahda taqadum oo ka hormaray calaa kulli makhluuqin, makhluuq dhammaantiisa ka hormaray, iyo walawaliyati macnaha waxaa la yidhahda ay kownihi awalan binisbati lisaa'iri almakhluuqaat, makhluuqaadka kale markii loo fiiriyo haddana waxaa lagu tilmaamaa awaliyo ayaa lagu tilmaamaa. Nuurkaasoo almuntaqili ee guurguuraaye fi lgurari ku guurguuraaye wejiyaalo, wejiyaalkaasoo alkariimati ee kariimada ahayd, iyo waljibaahi wejiyaalo ku guurguuraayo. Nuurkaas nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku guurguuraaye wejiyaalo ayuu ku guurguuraayo wan wanaagsan. Macnaha mar walbaba waxaa la yidhaahdaa weji weji kale sida ugu wareegayo, wejigaan ka wareeg, wejigaan kale u wareeg, aabaacda nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ajdaadiisa wa ilaa markaas waxaa la yidhaahday oo ka yimaaday nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aabihiisoo Cabdullaahi ah oo ku macnaha ku soo wareegay. Marka sidaasoo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi sidaasoo u soo warwareegayo, wejiyaal ayuu ku warwareegayo macnaha. Almuntaqili fi lgurari alkariimati waljibaah, nuurkaas wejiba weji kale, wejiba weji kale, ilaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aabihiisa dhabarkiisii uu ka soo wareegay oo ku wareegay raximkii waxa waaye maaragtay sayidatuna Aaminatu Zuhriya uu ku wareegay. Wa astamnixu, aniga waxaan siismo dalbanaa, waxaan siin ka dalbanaa macnaa. Wa astamnixu, aniga waxaan siin ka dalbanaa Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala ridwaanan, raadi ahaansho ayaan ka siin dalbaaw. Ilaahay subxaana wa tacaala raadi ahaansho ayaan ka siin dalbaa, ridwaankaasoo yakhusu alcitrata, saxaabada macnaha qaraabada nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ku gaar naqanayo, iyo citradaasoo addaahirata ee daahirka ka aheedoo waxyaabihii najaasooyinkii waxaa la yidhaahday macnawiga ah waxaa la yidhahday daahirka ka aheed, citradaasoo addaahirata min ashirki wa min kulli danasin, shirkiga iyo wasaq walbaba daahir ka aheedo. Annabawiya, citradaasoo haddana annabawiyata nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh loo nisbeeyey. Macnaha wuxuu leeyahay, wuxuu marka hore uu soo sheegay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu ku salinayo una salaamayo. Wuxuu haddana waxaa la yidhahday mar kale haddana musanifka raxmatullaahi tacaala calayhi uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka dalbaa raadi ahaansho oo ku khaas naqanaysa qaraabada nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyo. Wa astamnixu llaha, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka siin dalbaa Ridwaanan, raadi ahaansho, ridwaankaasoo yakhusu alcitrata, qaraabada nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ku gaar naqanayo, addaahirata ee markaas waxaa waaye citradaasoo addaahirata min ashirki wa min kulli danasin laga dahiray, citradaasoo waxaa leedahay annabawiyata ee nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh loo nisbeeyey. Wayacumu Ilaahay subxaana wa tacaala, wayacumu ridwaankaas inuu ku camimane Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka siin dalbaa asaxaabata, saxaabada oo iyo wal atbaaca, iyo saxaabadaas kuwii raacay, iyo waman duulkii waalaa, duulka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh jeclaaday. Haddana wuxuu leeyahay raali ahaanshada aala beytka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku gaariyeelayo oo aan dalbanaayo, waxaan kaloo haddana dalbanaa Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaansho inuu ku camimo saxaabatu rasuulillaahi ajmaciina, saxaabada nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi dhammaantoodii. Saxaabada hadda wuxuu leeyahay asaxaaba bifatxi saad waa jamcu saaxibin, waxaana loo yaqaanaa wa huwa man ijtamaca binnabiyi sala Allahu alayh wasalam yaqadatan, soo jeed qofka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh kula kulmay, bacda nubuwati, nebinimada bacdigeedana la kulmay, iyo qabla wafaatihi, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh geeridiisa horteeda, intuusan nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh geeriyoonin, iyo bacda nubuwa. Hadda qabla nubuwa ma ahane, bacda nubuwa la kulmay. Markaas oo la kulmaayane mu'minan bihi, xaal oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh oo rumaysan yahana oo la kulmo. Xataa waxaa leedahay wain lam yarwi canhu, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xataa yousan waxba ka warinin. Wain lam yadul ijtimaacuhu, saxaabigaasi la kulankiisa bihi nebiga oo la kulmayna yousan dheeraanin, la kulanka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo la kulmay ijtimaaciisaba yousan dheeraanin. Walam yujaalis saxaabiga hu nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xataa yousan la fadhiisanin. Walam yarahu, xataa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh yousan arkin, limaanicin kala camaa, sida indhalaan oo kaleento wa ya, ama waxaa la yidhaahday nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi yousan ba arkin, ow kaana sabiyan aw waqacat lahu riddatun walam yalqa nabiya sal Allahu alay wasalam bacdaha, ow amase waqacad lahu, waxaa u dhacday ninkaas nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi arkay, riddatun ayaa u dhacday, walam yalqa nabiya salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebigana lama kulmin, bacdaha, bacda riddati lama kulmin, uma maata mu'minan, iimaanuu ku dhintay. Marka kaasaa markaasi saxaabi la yidhaahdaa. Saxaabada qofkaasaa loo yaqaana, qofka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi arkay, la kulmay, asagoo soo jeeda la kulmay, bacda nubuwa wa qabla wafaatihi. Marka intaas oo ku tilmaanaatayo xadkan oo ku tilmaanaada dhammaantoodane wuxuu leeyahay Allah ku camimo, ku caam yeelo raadi ahaanshada Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo wal atbaaca, atbaacdi kuwii raaceen. Atbaac waxaa la yidhahdaa aladiina ijtamacuu bisaxaaba, waa kuwii saxaabada la kulmaya la yidhahdaa, saxaabatu rasuulillaahi la kulmeen. Iyo waman duul waalaa, duulkaba hu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh jeclaadayne, ayagana waxaa la yidhaahday raad ahaanshahaas Allah ku camimo, raad ahaanshahaas oo saxaabada Ilaahay subxaana wa tacaala, saxaabada nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh iyo taabiciintii iyo kuwii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh jeclaadeen, raad ahaansho ku camimaayana Ilaahay subxaana wa tacaala waan weydiisana uu leeyahay. Wa astajdiihu, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka siin dalbaa hidaayatan, hanuunin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka siin dalbaa, lisuluuki subuli, wadooyinka qaadideedana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hanuuniyo, wadooyinkaasoo alwaadixati ee iska cadcadeed, wadooyinkaasoo aljaliyati ee iska muuqatay. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka siin dalbaa oo Ilahay inuu isii aan dalbanaa hidaaya, hidaaye Ilaahay subxana wa tacaala inuu isiiyo. Hidaayadaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu hanuuniyo wadooyinka iska cadcad oo waadixa ah inaan qaado oo aan maro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu hanuuniyona waan weydiisanaa macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay hadda wa astajdiihi bimacnaa adlubu jadwaah, Ilaahay subxaana wa tacaala siismadiisana waan dalbaa, hidaayatan bimacnaa dalaalatan, tusin, lisuluuki subuli, ay alaxkaam alsharciya allatii yakuunu alcamalu biha sababan fi lwusuuli ila aljanna. Macnaha waxaa waaye waddada qaaditaankeeda wuxuu la jeedaa waa axkaamta sharciyada ah oo markii waxaa la yidhahdaa macnaha lagu camal falo axkaamta sharciyada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sabab ugu dhigayo jannadaba inuu gaarsiiyo macnaha. Fashubihat biduruq alxisiya, markaasa waxaa lagu shabahay axkaamtii sharciyada ahayd Ayaa waddooyinkan la maraayo xisiga lagu shabahay, almuusilati lilmaqsuud, maqsuudka ku gaarsiinaysa. Waddooyinka maqsuudka aad ku gaaraysa, ilaa waddooyinka markaad maraysid adiga waxaad ku gaaraysaa maqsuudkaad ku gaaraysaa, waana ku badbaadaysaa. Waddadan hadda oo axkaamtan sharciyada markaad maraysidna waxaad ku gaaraysaa waddadii jannadaad ku gaaraysaa macnaha. Marka wa astajdiihi hidaayatan lisuluuki subuli alwaadixati aljaliya wa xifdan, xifdinna waan ka siin dalbaa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, min alghawaayati, baayida xaggeedu laga xifdiyo, fii khidadi alkhada'i, gefka alkhada'i bimacnaa mawaadic alkhada, khada'a mawaadicdiisana aan ku baadiyoobo macnaha, khada'a mawaadicdiis, gefka boosyaalkiisa aan ku baadiyoobo ya. Iyo wuxuu leeyahay wakhudaahu, iyo wuxuu leeyahay macnaha iyo waxaa waaye waddooyinkiisa, iyo waxaa la yidhahdaa gefkaasi waddooyinkiisii macnaha sidaasu meel allaala gefka wuxuu yidhi xataa booskiisii iyo waddadii xataa loo mari lahay inaan ku baadiyoobo ayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga xifdiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayo. Wa anshur, wuxuu leeyahay aniga waxaan fidinaa buruudan ayaan fidinaa, macwiisyaalo buruud ayaan fidinaa uu leeyahay, waa hiyaaban mukhadada. Wa anshuru, aniga waxaan fidinaa uu leeyahay, wa anshuru, aniga waxaan fidinaa buruudan, macnaha wa anshuru, waxaan fidinaa buruudan ayaan fidinaa, marayaalo macawiisyaalo ayaan fidinaa, buruuddaasoo xisaanan ee wan wanaagsan, buruuddaasoo cabqariyatan ee waxaa la yidhaahday cabqari loo nisbeeyey macnaha, min qisati almawlidi, mawlidka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi, dhalashada nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh qisadiisana ah. Hadda wuxuu leeyahay waxaan fidin doonaa ayuu leeyahay maro ama macawiis ayaan fidin doonaa wanaagsan. Cabqariga waxaa la yidhahdaa alkaamilu min kulli shay ayaa loo yaqaanaa, macnaa cabqari ayaa la yidhaahdaa. Alcabqariyu alkaamilu min kulli shay waladii laysa fawqahu shay, iyo midkii waxaa la yidhaahdaa waxba aan ka saraynin oo waxba aan ka koraynin ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu leeyahay marka waxaan aniga aan fidi doonaa, waxaan fidi doonaa, wuxuu leeyahay buruud ayaan fidi doonaa macnaha, oo nabigeena salawaatullahi oo wan wanaagsan weliba oo kaamil oo dhammaystiran oo ah qisada nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Ereygan marka waxaa la yidhahdaa mawlidka ah, waxaa la yidhahdaa dhalasho oo masdar miimi waa lagu macneeyaa, makaankii oo waxaa la yidhahdaa makaan dhalasho waa lagu macneeyaa, zaman dhalashona waa lagu macneeyaa. Hadda mawlidka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu leeyahay waxaan fidinaa maro ayaan fidinaa, go ama maro ayaan fidinaa macnaha oo wan wanaagsan oo kaamil oo dhammaystiran oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi qisadiisa ah, qisadii dhalashadii nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayha. Naadiman xaal aan tixaayo aniga ciqdan dhaab aan tixaayo macnaha, ciqdigaasoo taxallal masaamicu, ciqdigaasoo taxallal masaamicu, masaamicda macnaha iyo maqalyaalo waxaa la yidhahda ay ku ziinoobayso, bixulaahu, bidikri xulaahu, tilmaamihiisa sheegidiisa macnaha ee masaamicda ku ziinoobaysa oo min alnasabi, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh nasabkiisana ah, nasabkaasoo ashariifi ee sharafta badan. Wuxuu leeyahay waxaan tixi doonaa uu leeyahay ciqdi. Ciqdiga waxaa la yidhahdaa sidiisaba kuul ama waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhahdaa dhaad ayaa loo yaqaanaa macnaha. Asal ahaan hadda waxaa la yidhahdaa dahabka oo kaleenta hadda silsiladda waxaa la yidhahdaa ku wareegsan ayaa waxay leedahay hal meeloodoo waxaa la yidhahdaa silsiladaasi ku dhex jirto oo waxaa la yidhaahday oo la dhexgelinayo oo sida kuusha camal ah, kuul camal ah, kaasaa la yidhaahdaa. Marka naadiman min anasabi shariifi ciqdan oo taxallal masaamicu bixulaahu wa astaciinu, aniga waxaan kaalmaysanaa bixowlilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, wa quwatii, Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisa, quwadaas alqawiyati ee macnaha ee saraysay, macnaa alqawiyati bimacnaa ay kaamilka ah. Fa inahu shani laa xawla bimacnaa laa taxawula can macsiyati illahi, Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa xaggeeda laga xiiladaysto ama laga wareegsado ma ahaanin. Walaa quwata calaa daacati illahi, Ilaahay daacadiisa lagu awood yeeshana ma ahaanin, ilaa billahi, ilaa bicismati illahi wa tawfiiqihi, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisa ma ah. Cabir udgi allaahuma yaa Allahu Ilaahayow Qabrahu, nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh qabrigiisa Ilaahu udgi, bicarfin Ilaahu ku udgi, caraftaasoo shadiin ee waxaa waaye macnaha ee daran ama carafteeda darnaasho loo nisbeeyey, oo min salaatin salaad ah iyo wa tasliimin nabadgelye ah. Wabacdu fa aquulu huwa sayiduna Muxamed bnu Cabdillaahi, wallahu subxaana wa tacaala.